Ololaha doorashada baarlamaanka ee dalka Jabuuti ayaa si rasmiya loo soo gebagabeeyey, iyadoo 23-ka bishanna shacbiga dalkaasi Jabuuti ay u dareerayaan sidii ay u dooran lahaayeen baarlamaan cusub oo dalkaasi yeelanayo. Wariyahayaga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo haya.
Iyadoo maanta si rasmi ah loo soo gebagabeeyey ololaha doorashada baarlamanka dalka Jabuuti oo muddo ka soconayay dalkani, ayaa waxaa maanta xisbiga iskutaga aqlabiyadda madaxtooyada ee UMP isku soo baxyadoodii ugu dambeeyey dadka kula hadlayeen ku qabteen garoonka kubadda cagta Stadium Guuleed ee ku yaalla caasimadda dalka Jabuuti. Waxaana ka soo qayb galay kumanaan dad ah oo uga kala yimid qaybaha kala duwan ee xaafadaha iyo degmooyinka ay ka kooban tahay caasimadda dalka Jabuuti. Waxaana ay dhammaanba dadkaasi ay wateen astaanta xisbiga UMP iyo calanka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, kuwaasi oo ku luqaynayay heeso iyo ereya.
Yaa haweenka daalacsiiyey? Yaa xaqooga u diyaarshay?
Yaa dhalinta u dadaalay? Yaa tacliinta u diyaarshay?
Yaa u daacadooda weeya? Yaana deeqa dooranayna?
Ay ku taageersan yihiin xisbiga talada haya ee UMP. Waxaana dadweynahaasi kala soo qayb galay isku soo baxaasi guddoomiyaha xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada ee UMP, Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, xubnihii xildhibaanada loo soo xulay xisbigaasi iskutagga aqlabiyadda madaxtooyada. Waxaa si weyn u soo dhoweeyey qaybihii kala duwanaa bulshada ee halkaasi iskugu yimid, kuwaasi oo u badnaa taageeray. Xildhibaanad Safiya oo iyadu goobtaasi hadal ka jeedisay ayaa waxay sheegtay in loo baahan yahay in shacbiga dalka Jabuuti ay taageeraan xisbiga talada haya, iyaga oo eegaya waxa cad ee uu xisbigu qabtay.
Ka soo jawaabteen baaqii uu inoo soo fidiyey, uu yidhi ugu yaraan 25, 25% dumara ayaan jeclaaday inay baarlamanka soo galaan oo uu soo xulay ayaad ka soo jawaabteen. Haween iyo dhalinyara, taasi waa tii laydinka sugayay. Mar labaad baad mahadsantihiin. Adduunka, wadannada Afrika iyo meel walba inay haweenka reer Jabuuti gayaan inay baarlamanka 25% kusoo fadhiisan karaan inaad tustaan baan doonaynaa. Waxaanad ku tusi karaysaan idinkoo noo codeeya 100% cishadaas bisha 23-keyga oo warqadda akhtarka ah ku rida.
Ilyaas Muuse Dawaale waxaana uu sheegay in shacbiga Jabuuti qaybahooda kala duwan looga baahan yahay in 23-ka bishan ay u codeeyaan xisbiga iskutaga aqlabiyadda madaxtooyada EMP.
Taariikh waa taariikh, waa taariikh, waa maalin, waa maalin weyn oo jimco ah, 23-keyga bishii weeyaan. Maalinta weeyaan waxaan rabno warqad baan rabnaa, kuleerle baan rabnaa. Maalintaasi kuleerkaan ka rabnana waa warqadda aad og tihiin ee ah akhtar weeyaan. Waxaan rabno xilligaasi inaan la halmaamin. Dalkeennu dariiq buu ku joogaa, raadkii baan ku joognaa aan faqriga kaga baxaynay, raadkii baan ku joognaa aan shaqada ku abuuraynay, raadkii baan ku joognaa aan ku hirgelinaynay kalgacaylka uu madaxweyneheennu, madaxa xisbigeennu uu u qabo dalkani. Kalgacaylka uu nii qabo intaa iyo halka ka sarraysa aan gaadhsiin lahayn, raadkiisii baan ku joognaa. Taa weeyaan waxaan niga rabno, walaalayaal, inaad nala garab joogsataan.
Waxaana ugu dambayntii goobtaasi hadal ka jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Waxa uu tilmaamay in xisbiga iskutaga aqlabiyadda madaxtooyada EMP uu wax weyn ka qabteen dalka Jabuuti, iminkana ay qorshaysan tahay in wax badan loo oo la xidhiidha waxqabadka horumarka ay wax weyn u qaban doonaan.
Baadna walaalayaal, waxaa jira mashruuc kaste wakhti badan buu qaadaa, waa run. Maanta biyihii laga keenay Etoobiya, kooraankii badda la macaaneynayo, waa mashaariic 15 sannadood horteed baa la bilaabay. Maantana waa kan.